Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in guud ahaanba deegaanka laga bilaabi doono olole ballaaran oo bulshada lagaga tallaalayo caabuqa COVID-19, kaas oo laga tallaali doono dadka ay da-doodu tahay 18 jir iyo wixii ka weyn, iyadoo bulshada lagu geen doono goobahooda kala duwan, hadday tahay xaafadaha iyo goobaha kale ee bulshada iskugu timaado. Isagoo sheegay in muddo 12 maalmood oo wareega koowaad ah laga tallaali doono dad ay tiradooda dhan tahay 534,000.
Maanta aynu sugnimada jaraa'id u qabanay waxaa weeye, waxaan wada ogsoonnahay in xanuunka caabuqa COVID-19 ama COVID-19 uu dunida saameeyey, dal ahaana inoo saameeyey, deegaan ahaana inoo saameeyey. Waxaan ogsoonnahay in sanadkii u horreeyey uu dadku in badan in hakad la geliyo, dadaal badan laga geystay, laakiin dad badani ay xanuunkaasi u soo dhaceen, qaarkoodna u leedeen oo u dhinteenba. Marka dadaal la sameeyey oo dunida laga sameeyey ayaa waxaa lagu helay tallaalo marka la isleeyahay waxay kor u qaadayaan difaaca jirka ee qofka uu halista u ah inuu haleelo xanuunkan. Waxaanu ka bilownay dalka iyo deegaankaba tallaalkan COVID-19-ka. Gaar ahaan deegaanka waxaa ka tallaalay dad ka badan 120,000 oo qof oo lagu siinayey qaab joogto ah oo ay u doonanayaan xarumaha caafimaadka. Marka maanta waxaan kaga duwannahay oo aynu qaabkii marka hore aanu u tallaalaynay aan ku bedelay qaab olole lagu qaadayo deegaanka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oo ay dadku ku badan yihiin, annagoo dadka aanu tallaalkana siin doono noqon doono 18 jir iyo wixii ka weyn. Marka waxaanu qorsheynay in berrito oo bishu Talaado tahay, 22-kii November 2021-ka ah, in dal ahaan iyo deegaan ahaanba laga daafuro tallaalkan qaabka ololaha. Markaan olole leenahay waxa weeye meesha ay dadku marka hore u doonanayeen xarumaha caafimaadka ama isbitaalada ay u doonanayeen tallaalka ayaa hadda waxay u doonan doonaan oo loogu soo dhaweynayaa goobo la sameeyey oo xaafadaha laga sameynayo oo ay tiimka caafimaadka ee tallaalka bixinaya ay fadhiisan doonaan. Waxaan si guud u qorsheynay in 534,355 qof aanu ku tallaalo 12-ka maalmood ee soo socota. Marka waa arrin u baahan in laga qeyb qaato oo keliya xafiiska caafimaadka aanu olin.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in baadhitaan lagu sameeyey dad ay tiradu dhan tahay 52,000 oo qof, iyadoo laga helay caabuqa COVID-19 dad ay tiradu dhan tahay 3,125 qof, sidoo kale ay dhinteen dad ay tiradu dhan tahay 105, halka ay ka bogsadeen 2,000 oo qof.
Guud ahaan markaan xanuunkan ka warramo deegaankeenna, baaris waxaa lagu sameeyey 52,304 qof baa baaris lagu sameeyey. Waxaa case ahaan ama noqday inay xanuunkani qabaan laga helay 3,125 qof. Waxaa ka bogsatay 2,753 qof. Waxaa u dhimatay 105 qof. Hadda dadka uu hayo xanuunkan aanu ka helay xanuunkani hayo, inkastoo markaad fiirisid dadka da-doodu sii sareyso ama xanuunkan COVIDka ka hor lahaa xanuunada qof bukaanku uu la noolaan karo, ay iyagu noqdaan kuwa ugu halistisan ee marka la yidhaahdo bukaanada laga helo xanuunka, kuwa u baahanaya in critical care loo sameeyo ay u badan yihiin xanuunada dadka xanuunada kale la nool sida macaanka iyo dhiigkarka iyo xanuunka la yidhaahdo neefta. Marka waxaan is leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin marka u baahnaanayaan xanuuno daryeel caafimaad oo gaaray u baahanayaan.
Laakiin haddii tallaal ay sii qaadan lahaayeen ama ay dadka waaweyn, waxaa laga yaabaa ee da'da laga yaabaa inay miyiga ku nool yihiin ama magaalooyinka waaweyn ku nool yihiin, in la dhex dhigo fariin ah inuu tallaalkani waxyeelayo. Marka hadday dadka qaadan lahaayeen tallaalkan, tiro intaa la eg oo xanuunkan uu qabto maynan heleene, way ka yaraan lahayd baan isleenahay ka caafimaad ahaan.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.